Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Issoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tamar ku wareysano soo booqatay, waxaan si xushmadle kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Horta muuqaalkan hadduu dheeraado igu qaata, raalli ahaada. Marba ma rabo inaan xadgudub ama wax qaldan aan sameeyo, mana laga yaabo inaan aflagaado sameeyo, laakiin wixii dhacay ayaan sheegaya. Aniga adduunka waxaan u necbahay laba weji qofku dhaqmayo. Anigu ma jecel laba weji, no. Anigan inuu weji lagula hadlo markii la isoo waco, dadkan social media ku jirona weji lagula hadlo, wax soconaya horta ma jirto. Anigu habeen hore horta wixii dhacay waa dhaceen, waa la socotay, muuqaalkii hore waa daawateen, wixii dhacay oo dhan waa dhaceen. Ayaan dhaweyd canugeeda markay qaadatay Muniira oo canugeeda ay haysatay, wixii anigu ma dacweyn, anigu ma dabagelin, anigu ma raadinin, anigu buuq kuma furin. Aniga waxaan idhi, waataan soo fadhiistay oo dhahay, Muniira canugeeda ay qaadatay, maasha Allah, canug hooyadiis wax uga fiican ma jirto, ha haysato. Hadday tahay hooyo karti leh oo canugeeda haysanayso, meesha kula jirayso, ama ilan dowladda hadday ku qaado oo ninka balaayaa ka sheegta, ayagaa meel ku geynaya, ha haysata canugeeda. Waa uga haray, dacwadna kuma hayo, mana dabagelayo. Anigoo xaq u leh inaan lawyer qabsado, anigoo xaq u leh inaan waqtigeyga haysto, anigoo xaq u leh inaan xataa guriga aan keensan karo waqtigeyga, anigoo xaq u leh inaan soo booqan karo. Waa ogtihiin, ilmo mar haddii la qaato, labada waalid mid walbo hadday mid u haysto, kan kalena inuu xaq u leeyahay inuu soo mar walba u aado, mar walbo inuu arki karo oo lawyer uu qabsado. Lacaga kaa xigta bis, qarash inaad dhiibtid, lawyer qabsatid, dabageshid, wabilahi towfiiq. Laakiin intiiba kuma furinoo waa aamusay. Bal waxaan dhahay, ayadayaaba canug haysatee, Maxamedow, waxay shalay u qaylinaysa canugu ahay, dib dambe uma soo hadlaya Maahir haddaan helay tiri, aamus, afkaan qabsaday. Anoo meel laga hadlay ma aragteen? Anoo magaceeda wada ma aragteen? Anoo wax qaldan sheegay ma aragteen? Habeen dhaweed bay soo hadashay, hooyaday bay caysay, ciddayday caysay, wax walbo way sheegtay. Aniguna say wax u jiraan iyo wixii jiro, hooyada ii nabadgeli, familkayga nabadgeli. Aniga anaa Maxamed Aadan eh, anaa nololina dhex marta. Haddaan leeyahay, awalaan leeyahay, waxaad doontid iga soo sheeg, qolkaad doontid iga soo furo, meesha artid soo fadhiiso, wax war anoo qaawano sida hooyaday igu dhashay haddaa hayse xataa keen meel. Ana ila anaa social media ku jiro, mogti anaa ku jiro social media. Wax walbo maanta samee haddaa xishoo weyst, ilan beri waa ku jiraan Maahir. Aan hal mar noocayna ma lahay, miduu ka daawana Maahir hadduu weynaado. Waayo wax ay aniga shalay hooyaday kusoo cayso oo aniga kusoo cayso oo familkay ku cayso oo meel kusoo fadhiisato oo xalay ilaa daraad ilaa labadan beri la wadwaday, ayadaa keentay. Ma ahan wax maanta yani ani adeed nolosheena dhamaatay. Wiilkaagan haysatid, maxaa igu haysataa? Horay u soc, horeyaan u socday. Dadkaa iskala sheekaysa, asxaabtaa iskala sheekayso. Habeen hore markay waxaa ogeyd samaysay, ay waxaa ogeyd qastay, wax walba ay samaysay, shalay subax Sabti bay ahayd, idima sheegin. Caddayn haddii loo baahdo, wallaahi hadday inkirto waa keeni. Shalay subax anoo soo toosay oo adiga 10-ka camal miya meelahaas, number no number ay soo wacay. Anigu no number ma jecli, telefon qof isqariyo waay. No number, no number waa taqaan numberka waa la soo xirtay, private laga dhigtay. Number private ay soo wacay, waa qabtay, lama hadlin. Laba gabdhoodaa hadlaya, mid inay Swedish ku hadlaysay, midna Soomaaliya ku hadlaysay. Hey, ha Maxamed hayse, waxbaa la dhahay, waa dhegeystay, ma aqoonsanin, waa ku jiray. Anigu qofka hadduusan is sheegin hebel waaye uusan dhin ama numberkiis caadi iga soo wicin, kama qabto, waa jiray, waa iska aamus, ma raadsanin oo it's not big deal. Qof soo dhumaa laga yaaba inuu yahay qof dan kale, yani qof isqariy muhiim ah waxaad adiga u daba socotid. Wax yar kadib nambarkayga ayay iga soo wacday Muniira, iyadaa isoo wacday, ayadaa isoo wacday Muniira. Waxay tiri, Maxamed, see tahay? Waa fiicanahay. Maahir suu yahay? Uu fiican yahay. Wallahina kelmad been ka sheegeyn, waa ogahay inay wax walba ay wato.
Codkaasoo dhan ilaa bilow ilaa dhammaad 20 daqiiqo ka badan waa haya. Hadda ma soo daynayo, laakiin maalintay dhahdo, ay inkirto, waa been dhahdo, warabulcizan ku dhaarto, waa soo daynaya, waana idin maqashiinaya. Xataa caawa hadday soo hadashay dhahdo waa inkiro, been waaye, isla galabta waa keeni ama caawa waa keeni ama beris wax soo daynaya. Maxamed, dhegeysa bay tiri. Haye, gabdhaha daa'im ku soo waceen? Haa. Soomaali iyo kuwo kale? Haa. Iyo Swedish ku hadlaya? Yes. Mala hadash? Mayaan. Anigu qof aan aqoon ama isqari lama hadlaya. Gabdhahaas waxay ahaayeen gabar Soomaali waa iyo naag kale, socialkay u shaqaysaa, meeshaasay ka tirsan tahay. Anigu waxaan rabaa Maahir inaan ku wareejiyo, Maahir inaan naagtaas siiyo, Maahir inaan reer ku wareejiyaan rabaa. Haye, dhamaysaan dhahay. Maahir inaan wareejiyo anigu ma hayn karo, inaan dhiibaan rabaa. Khalaas, ma dhamaysataan dhahay. Haa. Hal kelmad been haddaan ka sheegaya, caddayntaan haya. Anigu wax been ma sheegan. Ayada dee been ka hadlayso, been ma haya. Anigu waxa aan maanta canugeygaba haddii la dhiibayo Maahir oo anigana layga qaadayo, horor iyo balaayo iyo wuu idilay iyo wuu iyeelay uur wax ahayn la ii sheego, dowladda ay tiri uma soo dhowaan kartid, ayadana ay leedahay ma hayn karo, shalayna u aamus inay haysato, ma hayn karo, dad baan u wareejinayaa. Dee aniga arrintay Soomaali waa inaan soo bardhigtaa, waa inaan kacaa, waa inaan istaaga, waa inaan canugayga raadsadaa, waa in aanan fadhinin oon dhihin way haynay hooyo waay. No, Maahir in reer loo dhiibo, ama Soomaali ha ahaado ama gaal ha ahaado ama Muslim ha ahaado, wax aan aniga yeelayaa ma jirto. Markaas baa waxaan dhahay, Muniiray, Maahir shalay waad wadatay, boolis baa u yeeratay, adigaa haysto, meel baa lagu dejiyey, guri baa lagu siiyey, waa haysataa wixii yaroo biilkiisii, caanihiisii, noloshiisii, wixiina waa laidin siiyey. Waxaa lagu dhahay aabis uma soo dhowaan karo, anigana waan idinka haray, waayo maxaad u dhiibay, maa haysatid? Markaas bay tiri, meeshan xabsi waay, kuma jiri kari aniga Maahir, qol kuma hayn kari, Maahir waa dhib badan yahay, Maahir meelahu fuulfuulaa, Maahir xagguu fuulaa, geedkaanuu fuulaa, intuu ka dhacaa, xagguu ka dhacaa, anigu ma hayn karo. Dee canug waay, ilmo waay, ilmo waay. Hal canug qol lagu haya iska dhaafe, afar caruur, saddex caruura qol lagu hayn kara haddii runta laga hadlo, inta dantaada ka gaaraysid. Maahir waxaan dhahay cidna uma dhiibi kartid, laba mid soo galan dhahay. Maahir hayso, dadkaas adaa faraha la galay, boolis social adaa yeertay, wax walba adaa sameeyey, meeshay ku geeyeen, aniga problem baad iga sheegtay, waa lagu waday, meel gooniya lagu geeyey, aabiis yuu dhowaan baa lagu dhahay, meel iyo Taboori 4 sac 5 sac u jirtaa lagu geeyey, aniguna idima daba socday. Walaalay, Maayir dhexda u xiro, hooyo naqo, hooyo fiican oo canugeeda haysanayso, kartilo, maasha Allah, oo si fiican u hayso, qurux badan haddaad naqatid. Haddaba waa tahay, waa haysataa intaas, cid kaa qaadanaysa ma lehe. Maahir hayso, xabsigaad ku jirtid maxay tahan inaad wareegto, soo socoto, meelaha ka qaqayris ma rabtaa? Dee canugaaga guri haddii lagu siiyo, aabihii shalay aad dhib ka sheegato, dil ka sheegato, silac ka sheegatay, problem ka sheegto, lagaa fogeeyey, canuga hayso, wuxuu u baahan yahay waa lagu siinayaa, hayso. Intaas ay haysatay aniga waa daba socday, intaas ay haysatay aniga waa isla soconay, kalama harayn. Haddii warqad loo soo diro, haddii message loo soo diro, af Swedishka ma taqaan, haddii wax loo soo diro, email loo soo diro, haddii warqad maxaa la message loo soo diro, dantii wixii lagu weydiiyey waa lagu imaanaa, balanaa leedahay, intaa lagu wada xag, wax oo dhan anigu ahaa qofkay usoo diraysay, inta u turjumaano u sheegayay oo Soomaali uu sheegayay oo dadka ay u diraysa jawaabteeda anigu ahaa. Intaas aan kala aamusnayn oo social media lagu jirin, dhinacaasaan ka caawinay, anaa turjumaan u ahaa. Haddii message loo soo diro, haddii balan loo qabto, waa ii soo diraysay, waa u turjumayay, waa u sheegayay balanta Maahir, wax walba kan waa u jawaabta u qoray, naagta u diray, dhahay wax walba waa la diray, waa caawinay, canugeyga waa ku qasbanahay. Waxaa dhahay laba mid waa qaadatay, meeshii lagu siiyey, ilaahumaa duur lagu, ilaahumaa qol kuma hayn kari bay tiri. Aniga Maahir keligiis qol kuma hayn kari, Maahirtu waxaa waaye shaarshaari meedha ma waxaa waa dhib badan yahay, maxaa lahaa, af bay igu tiri. Maahir waa qalqaali, haa, meel walba fuula, wax walba fuula, ma hayn karo, waa wareejinaya. Gabadha yaa ku wareejin baan dhahay. Reer Soomaali baan soo helay oo Yotaboori degan, gabar Soomaaliyaan ku wareejinaya, anigu ma hayn karo. Waxay rabtaa inay baxday, meelahaas tagtay, waxay rabta samaysa, meesha rabta aad, laakiin canugaaga hayso. Laba mid soo gal baan dhahay. Marka Maahir meesh alla meesha lagu geeyo, hooyadu waa ti hooyaan kor u oyna, caruurma korsatee, silac walba ku mare, meel walbo lagu geeyo, adaa doortay, adaa shalay dacwooday ku haay. Haddaadan ku hayn karinna, aniga dacwad baan furan, lawyer baan qabsan, lacag waxay doonta anaan bixini. Adigana intaad dadku qordheeda ku saxiixi lahayd, aniga ii ogolow, ii saxiix, soo booqo, u imo, waxay laga aragtay aabihiis gurigan weyn uu degan yahay, saddexda qol ah, ha ku dhex boodboodo, ani ii keen, Gacan cadow intuu geli lahay, dacwad iyo booq iyo wax la mari lahayna, aabbihiisa anaa shalay dacweeyey, dacwadii waa la laabtay. Canugan aabihiisa raba inaan ku wareejiyo, aan isla tagno, isla saxiixno, sidaasina ku baxa. Ilaan hooyada haddii hiin aabbaa haynay, cid ku haysataa ma jirto, buuq ma dhacayo, wax ma dhacayo. Maahir aniga igu soo wareeji, dowladdaasaa isla tagaynaa, aan ahayn hayso. Markaas bay tiri, intaan noolahay Maahir adiga ma haynaysid, kugu soo wareejinayo. Sabab Maahir waa hayaa codadkood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday soo hadashay dhahdo waa been, waa keenaya. Maahir haddii layga soo mar wax aan reebanaya ma jirto. Anigu waxaan u aamusnaa iyadoo waalidkay caynays caynays, video iga soo qarxisay, muuqaalo iga soo duubtay, qol walba saaran tahay, 24 saac aflagaadaynayso. Waxaan markay imow dhahda aan ula kulmayay, messageka ugu qoray, u caawinayay oo u garab taagnaay oo u aamusnaa, afkayga u qabsaday, oo dad walba oo isoo wacay oo ayada u socda aan dhahay, waraa joojiya, ka leexda, Maahir hooyadiis waaye. Maahir dartiis baan u aamusnay. Maanta haddaad la soo istaagtay Muniiray, Maahir waan dhiibayaayo, ma hayn karo, caddeyntaadina ahay, waxaan caddeyn hayn ma soo fadhiistee, anigu fadhi iima yaalo maanta, mana naqanay aabba inta iska fadhiyo, adigana aab baxdido, Maahir reer kale ama dad kale, gaal Islaam wuxuu yahay, farta u saxiixdidoo u wareejisid ood baxdid ood meel walba aadidoo oo meelahaas soo socotidoo soo caytantidoo, Maahirna gacan adiga aad gelisay. Dee ilmo waa la iska qaataayo, haddii ilmo gaalo soo maagaanoo annaga uguma horreyn haddii la qaato, Ilaahay mana tuse, annagan uguma dambeyno, reer walbaa laga qaatayo, waana loo soo celiyayo ama waa qaangaaraan, ayagaa kasoo tagay. Haddii dhinac dowladda amar alla kaaga imaado, problem wax dhac, waa la gartay. Laakiin canugiyan ujeeda aabiisna horor baan ka qorayoo gaaladii uma dhowaan kartid bay dheheen, aniguna ma haynay, waa wareejinayaa. Maanta dagaal qaran baan usoo jeestay, xaaraanay ka tahay Maahir inaan ka aamuso, inaan inta fadhiyo oo adigana aa dhiibtid, xaaraan bay ka tahay wallahi inaan fadhiisanayn. Dada beernaxa kugu jirin, beernaxa hadduu kugu jirin, Soomaaliyeed ma aha. Dad baa dhahay gabar Soomaaliyeed waa saas. Soomaaliyeed ma aha, Jabuutiyaan ma aha, waa Yemeni. Cadownimadana waa meeshaas bay ka keentay, waa Yemeni. Runtaa idin sheegay aniga, wallahi wax ma qaranayo. Maahir hadday imaato, wejiga Ilaahay wax walba diyaar u ahay, xumaan walbaan diyaar u ahay. Maahir hadday dhinaciisa timaado, waxaan u aamusnaa ayadaa haysato, waa yani hooyadiis ilmo waa soo dhalan, laba gabdhood caruurii soo dhal, ayagaa haystaan, waana ka warhaya. Soomaaliya ha ahaadaan ama inta ha ahaadaan, anigu hooyadiis haysto waa farxad, qof ka hadli kartaa ma jirto. Laakiin adna waa kaa qaada, xaggan geynaya. Sababta waxaan dhahay aniga aad iigu diidaysid inaa aniga haysto, dadkaasna u ogoshahay, maxay tahay? Markaas ay tiri, hooyadaa iyo walaalaha inay arkaan oo canugay taataabtaan maraba ay qaqabtaan. Caddeyntii baan hayaa, wax la qarinaya ma jirto, wax la qarinaya u aamusaya ma jirto. Waxaa rabtid samey, video soo dhig, anoo qaawan soo dhig, hadays anoo si soo dhig, anoo hurda, waxa ii reebta ma jirto. Anoo guriga ii jiifo, madaxayga inta duubta aad dhigteen, wanaaga ii reebta ma jirto. Laakiin Maahir baan ku aamus anigu, Maahir dartiisa warabulcizaan ku dhaartay, wax walba u laqi karaa. Naagaha shalay aad tiri ku wareejinaya oo socialkii u shaqeeyaan, aad tiri isoo wacay oo adigana isoo wacday, ogow haddaad Maahir wareejisid inaan weligay kaa harin. Waxaana igu ballan ah $1 milyan ha iiga baxdo, lawyer walba, maxkamad walba inaan la koro Maahir, lacagna meeshaan doona aan ka keeno. Ma weynayo, ma weynayo. Soomaali baan ka dhashay, reer baan leeyahay, dad baan leeyahay, anigaba waa shaqaystaa. Haddaan aniga awoodi waayo, lacagta igu yaraato, familkayga dadkayga u bixi. Haddaan awoodi waayona, Soomaali weyn baan dhex dhigayaa arrintayda aniga. Laakiin Maahir baan gaal u dhiibayaa, wallahi inaan kaa yeelayn oo bilaahi aan kaa yeelayn. Maahir baan dad u dhiibayaa, waa tagayaa, adigana kuuma ogoliyo, hooyadaa iyo walaalaha iyo familkaaga arkaya, ma soconayso. Hooyaday Maahir waa ayeydiis, walaashay Maahir waa eedadiis, walaalkay Maahir waa adeerkiis, hooyadaa Maahir waa ayeydiis, aabbaha Allah naxariista, walaashaa Maahir waa habreertiis, walaalkaa Maahir waa abtigiis. Ha xumaadaan, ha fiicnaadaan, Maahir kama go'ayaan labada dhinacba. Mana ku dhici kartid inaad reer u saxiixdido Maahir la qaato, waana lagaa qoraya, report walbana waa la iisoo diray. Meesha wax Sweden wax private la dhahay ma jirto, privacy la dhahay ma jirto. Haddaa qortidoo saxiixidoo dad lagu wareejiyo, waxaa igu balana inaan xataa hadda adoo haayaan raadsanay aniga waa dhaafay bis inaan Maahir ka fadhiisto, waayo naagta dad ii soo dirtay, isoo wacay, Ayadana itiri waa dhiibayaa. Wax weji ah, wax walba kaa filanaya, ma fadhinayo Maahir. Wado walba oo laga bilaabo beri Isniina waa istaagayaan. Soomaali weyn baan ka dhashay, famil baan leeyahay, dad baan leeyahay, jeebkaygaan korayaa. Lacag walba Maahir gurigan inuu dhex imaado, ilaahu ma isbuuci hal mar xataa la dhaho ama bishi, Maahir inaan gacanta ku dhig waa igu ballan. Maanta laga bilaabo asagaa usoo jeestay. TikTok gal soo caytan, TikTok gal soo qayli, TikTok gal sawir soo dhig, TikTok gal wax soo dhig, I don't care. Maahir dartiisaan maanta u taagana. YouTube-kana waxaa igu ballan ah every second day, maalin walbo iyo habeen walbo, dacwadda Isniinta markaan aadayo bilaabayo ilaa iyo aan gurigan ka keeno, maalin walba inaan inta soo fadhiista igu ballan ah. Wejigaa runtan aan dadka hor keeno. Maahir baad maanta shitiri, ma hayn karo Maahir, ma hayn karo Maahir, ma hayn karo oo meeluu korkoraya waa ku dawaqay meesha, waa ku istaraysay qolkan, waa wareejinaya. Dad la soo heshiisa, dadkana maxaad dhahdaa? Canugeyga meeshaan asaa keenay, asaa geliyey, asaa kan maqlay, asaa wardadoo soo maqlay. Adigu waa qofka booliska u wacay, adigu ahaa qofka haddaad Faransiiskaaga joogtid oo iska aamustid oo buuqi waxba kicin, ma Maahirkaa celin lahan kula tani. Dadkan waxaa isaga dhigay naaga oo canuga ka naxayso, meeshaan buu jiifaa, canugeygan u dhabar adeegaya, canugeygan u dhimanaya. Naagana waad iisoo diray. Laba weji makaa yeelay aniga. Aniga igula dhaqan laba weji, hoosna caadi igala hadal, public iga caay, I don't care aniga. Laakiin Maahir no, waa diiday Maahir. Maahir waa diiday xaggiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warabul cizaan ku dhaartay, TikTok live-na waa soo gelayaa, codka intana waa keenayaa YouTube-ke inaagahay ii soo dirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in nolol inta ka dhiman aanan ka harin caddeynta. Hadda ma keenaya ani, laakiin car ha soo dhahdo Maahir ma dhihin aniga kelmadaas, Maahir ma dhihin naag baan u dhiibay Soomaali. Car ha soo dhahdo, car. Shalay wuu kaa dhacay, waxbaa gaaray baa tiri, socialkii adigii waa la qaado, isbitaal baa la geeyey. Aniga Maahir baan usoo jeestay, gurigiisuu joogay, nabad buu ku joogay, wuu ku faraxsanaa. Aabbo adduunka u jecel ayuu haystay Maahir, adduunka u jecel, gurigiis ku baashaalaya, u labisa, u kaxaynaya, magaaladiis geynaya, meel walba aadayan. Ku dhahay walaalay, meel walbaa ka caytantay, aamus, Maahir qaylo uma rabo. Haddaa rabtid soo waco, haddaa rabtid u imo. Inta lagaa badiyey woman power, maxaa lahayay, naag kartile baa tahay, naag adagaa tahay, ma canug baa lagaa haysan karaa? Aad carartoo boolis aad ku marmarsiyanay, hooyadiis iyaa dhahay alla hadal sii, excuse kuma naqanaysa. Adaa keena booliska, ani ma wicin, adaa wacay. Gurigaana hooyadaa kama talis, hooyadayna kama talis, ani aday nool, hooyadaa hooyaday isuma keen darin, anagoo isqabno oo iswadano un YouTube-kaas ku jirnay, dadkana arkeen. Maahir aniga maanta laga bilaabo dagaalkaas Soomaali weyn baan ka dhashay. Yemaniid haddaad tahay oo cadownimada aawadidoo carab iyo cadaabaa la yiri meeshaas aad kala dagaalamaysid Maahir. Maahir ma ahan kuwa inta meel walba la dhiga laga tegayo. Maahir ma ahan, no. Anaa 20 jir wey, anaa wadanka degan, anaa ka shaqaysta, anaa sharci kale, anaa canshuurta dhiibo, anuu magacayga wataa. Maahir Maxamed Aadan wataa, magacaygu wataa, anigu sharciga ila qaadanaya. Aniga waadna ogtahay magacaygii wadadayda inuu ku socdo. Daraad warqadaha aan buubuuxinaa waa ogeyd. Maahir baad iga soo martay, ay xaniyo taabatay, anoo nuuda ama anoo si ama anoo wax walba haddaad keentid, caytantid oo meel walba soo kortid, I don't care, weligay kuuma jawaabin. Laakiin Maahir kama aamusay anigu. Maahir waa nolosheyda. Waxaan dhacayo oo YouTube walba sawirkiisa uu saaran yahay oo videogii saaran yahay, uusan dembi ku lahaynna, markii haddana la iloobo, buuqi dhacay oo 2 isbuuc 3 isbuuc la aamusay, waxba aysan jirin. Adiga waa kaa aamusay, cunuga amahays, adigaa soo fadhiistay. Shalayna waxaad ku cawaadaysay Maahir haddii la isii dib damba Maxamed Buskud uguma soo hadlayo. Familkayga hadduu xun yahay, aniga haddaan xumahay, waa kaa dhammaanay, waa kaa baxay nolosheeda, waa ka baxday, waa ka baxay noloshiina. Meel baad ku haysatahay, ma haysatid. Maxaad aniga usoo fadhiisato? Maahir maanta meel walba u saaray, caddeyn walba anaa diyaar u ah. TikTokna live baan soo gelaya. Soomaali baan ka dhashay. $100,000 loo era ku qabseen haddii la yidhaahna, 2 habeen baa laigu soo diraya, 2 habeen $100,000, $100,000. Maahir anaa diyaar leh inaan Maahir maxkamad iyo dacwadu balla koro. Intaan noolahayna waxaa igu ballana, Soomaali ha ahaado ama ajnabi ha ahaado, inaysan cidna haynin. Haddaadan hayn karin, waay aad shalay gurigiisa uga kaxaysay? Waay haddaadan hayn karin Oo guriga sidaad sheegtay aad ku gaajootay ood ku silcday oon ku dilay oo wax kugu dhuftay oo balaayo dhigay aad ku silacday, waaba ka tagtee, waay aad qol walba u saarneed ood noo soo caynaysa? Abtigaa baan la hadlay ani, adaa qadka soo wada galnay, abtigaa qadka soo wada galnay. London buu joogaa Mustafa Biinlow, nin dhintay nin dheer markhaati gashtaa. Hadda inta waa qadkan soo gelin karaa, asaan soo fadhiisan karaa YouTube-ka. Waxaan ku dhahay buuqa jooji, gaal baa nala dhalay, jooji. Cid walbo TikTok ku jirta, YouTube ku jirtana waa ogtahay. Maahir kuuma diidana, adaa dhale. Hooyadana iyo waalidkaana kalama tashanay, familkeyna kalama tashanay, dowladna kalama tashanay. Xilligaa rabtida u imaan karta, anaa farta kaa saaraya, xilligaa rabtaa wadan karta. Anigu ahay qofka shalay ku yiri, laakiin caayda jooji. Ma aadan jooji. 24 saac anuu habeenkii oo dhan u kacayo, la dhafrayo, ku faraxsano canugeyga si qurux badan u haysto, dakhtarkiisa geenayo, balantiisa geenayo, meel walba la maraayo, iskuulkiisa aan u xareeyay, daagiskiisa xanaanadiisa la geyn rabo, anigana subax shaqo tegi lahaa, asagana iskuulkiisa geenayo, wax walba aan wado. Inta habeenkii oo dhan dhafartid oo subax dhan jiibta, kowda labada duurnimo soo kacday, Faransiiska adoo joogo, caay noo soo fadhiisay lahay habeenkii, aad anigana i leedahay Maahiraan rabaa ii dhiib. Hadaad hooyo wanaagsan tahay oo Maahir aad u naxaysid oo Maahir aad ka damqanaysid oo Maahir aad rabtid farxaddiisa, haddii xabsi aad u aragtid canugaaga qol lagu siiyo la joogtid, Maahir anaa diyaar u eh, ani igu soo wareeji. Soomaaliya oo dhan aan garta u dhigtay maanta. Waxba inta meel soo fadhiisid familkeyga waxba ha cayn iyo meel ha cayn ma taagna maanta. Famil Maahir bay taagantay. Igu soo wareejiyo, meel soo fadhiiso, dowladdaas aan isla tagno. Ileen inaa haysid inaan hayo wax ka dhexeeya ma jirto. Aniga report baad iga qortay, dacwad walba, shay walbood qortay, ma been baa u malaysaa inaan aniga arkayn? May kula tahay? Kulli warqadii intay saariyin waa la iisoo diray. Sweden waxba lama kala qariy. Maanta haddaan tagoon dhaho Muniira waa sidaan bay igu samaysay, adna waa lagu diray warqad, adna waa la iisoo diray, cid walbana way ogtahay. Ilmo ma tihid, 40 jir baa tahay, caruur mihi, 40 jir baa ahay. Waa qalad in maanta laysku qaqabsado social media, waa qalad anagoo caruur naga dhexeyso Yurub la joogo meel walba laga caaytamo. Maahir haddaad hayn karin, anaa si farxadda iigu soo wareeji. Maalinta harta u imo, maalinta harta soo waco, sidaan hore kuu dhahay. Ma diiday? Wallahi inaad reer u dhiibin, adiga hayso, adiga hayso. Haddaa rabta ila hadalsiin, xilligaa rabta ila hadalsii, adiga hayso. Habeen ma seexan karo Maahir asoo ila hadlin, habeen ma seexan karo. Waa ogtahay, adigana waa ogtahay. Hadda i run public-gaasaan u bandhigtay, wax private la dhahay sheekadeena ma jirto. Dadkana weji inaad kula hadashid, anigana aa weji igula hadashid ma soconayso. Privacy wax la dhahay ma jirto. Ani adi aan ku wada hadlayna, public-an ku wada hadlayna. Hadda kadib dadkaasaa noo markhaati ah, waxay rabaan ha sheegaan. Maahir maanta soo fadhiiso, dheh anaa haysanayo, anaa ku filan, meel walboo la igeeyo, meel walboo la tago, ilaa adaa doonta dadkaane dowlad ama boolis ama sociale, meel walboo la taga anaa xabad ku garaacday, anaa haysanaya dheh. Public-gaa soo fadhiiso, waa kaa haraya. Ama aabihiisaan ku wareejinaya, ma hayn kara dheh, laakiin waxaan ugu wareejinaya dad, adiga kuma siinaya. Hooyadaaba arkaysa, walaalaa arkaya. Maahir beri hadduu 5 sano gaara saa soo raadsanaya hooyaday, 10 sano hadduu gaara, 6 sano hadduu gaara saa familkiisa, adeeradiisa iyo eedayaashiisa soo raadsanaya. Hooyadaa nagu raadsan hadday nooshay iyo hooyada hadday nooshay, abtigaa nagu raadsan, walaalihiis nagu raadsan, carruurtaa dhashay nagu raadsan, asaa la dhashay, kuwaan dhalayna asaa la dhashay wuu raadsan. Laakiin anigaa maanta igu leedahay Maahir, dadkan aad ku leedahay hortiis Maahir baan dhiibayaa oo dad baa ii soo dirtay, weliba aad ku leedahay dadkana canugeyga ayaa rabaa, ayaa iga baxargeli, hal ii nabadgeliyo, isaga dhigaya qof canuga jecel. Haddaad jeceshahay Muniiray oo maanta dhab ay kaa tahay, ilan hadal un lama wadi karo, meeshaanaan kaaga harayaaye, soo fadhiisoo dheh Maahir anaa haysanaya, anaa dhib walba iyo dheef walba u marayo, anaa xabadka u garaacday, anaa hooyadiis ah, meel walba ku jiran anaa kala soo baxay. Ko ama aan ahayn aabihiisaan ku wareejinaya, laakiin gaal baan u dhiibaya, gaal baa qaadanaya, no. Ama muslim baa u dhiibay, ama Soomaali waay, muslim waa ay leedahay, no, waxba igama gelin. Ani Soomaali haddaa u dhiibtay, dad ajnabigaas u dhiibtay, Maahir waa inuu ani ila jooga ama adiga kula joogaa. No way, cid kale may. Waana saa maalin walba musalsal buu naqan Maahir filinkiis. Dacwadda meeshay marayso markaan bilaabay, meeshaan aado, meeshaan marayso, xilligaan la kulmo, wixii laysoo dha, wax walba meeshaan aan soo sheeganay. Maahir hadday imaato ma fadhiisanahay aniga. Maahir hadday imaato waajib aniga iga saaran waaye. Kullukum raacin wa kullukum raacin mas'uuliyati.
Nabiga yiri sal alla alay slam, kulligiina waxaa dhasheena mas-uulka tiin. Canugaan dhalay maanta hooyadiis hadday haysato kalaab, hadday ka nikisa kalaab, I'm happy, waa ku faraxsana hooyadiis baa haysato. Canug hooyadiis wax u dhaama male, laakiin cidda adduunka ugu taajirsan hadday tahay reer kale loo geyn maa canugeyga. No, may, waana lagaa qoraya, soo ma ogid? Dheedheera umalaysa, iska dhiiba, iska soco, meelaha warwareega umalaysa, waa lagaa qoraya report walba. Hooyadii aa dhiibtay, aabii problem ka sheegtay, uma soo dhawaan karo hooyada reerka ku wareejisa, waa la seexaya, wax walba waa la iisoo diraya. Maahirna markuu qaangaaro waa loo shidaya, waa la tusaya hooyadiis sababtay u dhiibtay. Sabablaa ina ku dhiibtay kulata. Aniguna wixii la iisoo diray intaan soo dhigaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba qodob aan kaaga fadhiyaa bis: inaad soo dhahda anaa haysanay Maahir on kaa aamuso, dacwadii waxba aan gelin, iyo in aad dhahdid aabiisaan ku wareejinaya. Laakiin naagaan ku wareejinaya, dadaan kuu soo diray, cid aan ka yeelaya ma jirto. Bye bye. Codadka iyo cadaymahana wallahi hadday inkirto oo billahi waa keenaya. Nolosheeda cod ma keenin, laakiin waa keenaya hadday inkirto. Bye bye.